Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasi oo aynu kusoo qaadan doono Puntland oo jawaab adag siisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu shalay si aan la filayn uga hadlay maamulka Puntland, kuna sheegay in 24 cisho gudahooda ay burburhayso Puntland. Haddaba jawaabta ka timid maamulka Puntland ee Xasan Sheekh Maxamuud ku socota ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedkaasi Puntland Cabdiweli Gaas ayaa isaguna waxa uu ka hadlay tallaabadii ay qaadeen golaha wasiirada ee maamulkaasi Puntland oo iyagu ee wax kabedel ku sameynhaya dastuurka maamulkaasi. Haddaba muxuu ka yidhi Cabdiweli Gaas oo mar ra-iisul wasaare kasoo noqday Soomaaliya, sidoo kalena ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedkaasi Puntland? Arrimahaas ayaan barnaamijkeenan kusoo qaadan doonaa. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawade, aynu ku bilownay wasiirka cadaaladda ee maamulka Puntland Maxamed Cabdiwahaab ayaa sheegay inaysan waxba ka jirin eedeynta ka soo baxday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ka digay khilaafka siyaasadeed ee Puntland ka jira. Wasiirka cadaaladda ayaa sheegay in Puntland aysan burburhaynin, waxuuna ugu yeedhay duufaanada siyaasadeed ee wejiyada badan ee lagu soo qaaday maamulka Puntland hadalkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxuuna yidhi: Puntland burburi mayso, belena kama jirto, waxaana fiicnaan lahayd in waxa laga barto duulaanadii wejiyada badnaa ee horey loogu soo qaaday Gaalkacyo, Suuj iyo sidoo kale Garmaal iyo Garacad iyo duufaanadii siyaasadeed ee dhammaantood isku ujeedada ahaa laguna guuldaraystay kulligood, ayuu yidhi Maxamed Cabdiwahaab oo si adag ugu jawaabay hadalkii madaxweynaha Soomaaliya ka soo baxay ee uu ku sheegay inay Puntland burburayso, kaasi oo loo fahmay oo keliya nacayb ku jira madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama hadal noocaas aan marnaba laga filahayn madaxweyne Soomaaliyeed. Waxaa kale oo uu si adag ugu sifeeyey hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mid lagaga mashquulinhayo dadka reer Puntland inay u gurmadaan dadka ku dhibaataysan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana muuqataa in sida ay Puntland hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u wajahday inay tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mashquulinhayo in loo gurmado shacabka reer Laascanood iyo gobolada SSC. Sida muuqatana uu si toosa ula safan yahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi oo kusoo duulay gobolada SSC. Waxa uu sheegay in eedeymaha laga soo jeedinhayo ee maamulka uusan ka mashquulin doonin gurmadka Laascanood iyo geedi socodka doorashooyinka qofka iyo codka ee maamulka Puntland ay wadaan, sida uu sheegay wasiirka cadaaladda ee maamulkaasi Puntland. Shalay ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in Puntland ay 24 cisho gudahood ay ku burburhayso, sida uu hadalkiisa u dhigay, kaasi oo si weyn loola yaabay, si weynna dadka Soomaaliyeed ay ula fajaceen hadal ka soo yeedhay, taasi oo loo sarrifayba in madaxweynaha uusan maankiisu mid saxan ahayn, maadaama hadal madaxweyne uusan ahayn in maamul dhowr iyo 20 sano dhisnaa. Dowladda uu hadda madaxweynaha ka yahay ee federaalkana waxaa lagu soo dhisay maamulka Puntland markii dowladda federaalka ee nidaamka federaalka la qaadanayay. Shirarkii Garowe ka dhacay ayaa si weyn ay dadka Soomaaliya u xusuustaan, waxaana inta badan loogu dhawaaqaa maamulka Puntland hooyada federaalka. Haddaba maamul ka fac weyn xataa dowladda uu hadda hogaanku hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku tilmaamo 24 saac ama 24 cisho aan idhaahday, 24 cisho gudahood ayay ku burburhaysaa, waa hadal aan looga fadhiyin madaxweynaha Soomaaliya, taasi oo si weyn ay dadka Soomaaliya ula yaabeen. Waxaa kaloo xusid, madaxweynuhu wuxuu sheegay in laba dhinac ay isku hor fadhiyaan, taasi oo beenaan sal iyo raadtoona lahayn. Waxaa kaloo xusid mudan, madaxweynuhu hore wuxuu u sheegay inuusan khilaaf isaga iyo Puntland uuna ka dhexayn, haddana isaga ayaa tilmaamaya in 24 cisho gudahood maamulka Puntland haddii aan la badbaadin uu meesha ka baxay. Waxyaabahaas isma qabanayaan. Marka waxaa moodaa madaxweynaha inuusan maankiisa iyo maskaxdiisu toona mid degan aysan ahayn, maskax hadal ee dadka Soomaaliyeed qiyamkooda iyo sharaftooda ka turjumaya inuusan ku hadlayn. Hadallo maaragtay waxa weeyaan nin cadiifayan sidiisoo kalea ayuu mikrofoonka marka loo soo istaago uu ku hadlahaya, ma qiimeynaya hadalkii saameynta iyo waxa uu ka dhalanaya. Waxaana arrintaasi ay muujinaysaa in madaxweynaha Soomaaliya marka la leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magacaas uusan u qalmayn, leanna dal uu isagu madaxweyne ka yahay waxyaaba badan oon kor loo sheegi karin oo maaragtay si public aan loo sheegi karin oo mikrofoonka aan laga sheegayn ayaa jira. Marka in uu sidaas u hadlo, uu public la soo istaago, waxay muujinaysaa midnimada ummadda Soomaaliyeed Arrimaha hoos loo xallin kara iyo khilaafaadka maaragtay hoos in loo xalliyo ee munaasabka ah inuusan madaxweyne xallin kara inuusan ahayn. Waxaana muuqata madaxweynuhu inuu magaalada Muqdisho uu madaxweyne inuu yahay inuu u arko. Waxaa kaloo xusid mudan oo la yaab leh, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii Axmed Madoobe isaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay u durbaantomahayeen arrimaha uu maanta kula dagaalamayo oo arrimaha la isku hayo arrimo siyaasadeeda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa dadkii u sacabatumahayay oo shalay muxuu ku taageerayay nidaamka Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Maanta Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni waa kala saaraya. De waxa uu siyaasadda u kala saaraya waxay tahay, waa ila shaqaynaya Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Denina arrimo ayaan isku haynaa. Keliya farqiga uu u dhexeeya ee uu ku kala saaraya waa intaa. Laakiin shalay waxuu lahaa dowladda federaalka in ay dowlad goboleedyada ay maaragtay la dagaasho way qaldan tahay, arrin saxa ma ah. Maantana tiibuu wadaa, tiibuna welibana dee isagu si waxa u sheegahayaa babliga oo foolxun xeer uu gaadhsiinayo inay ciidamo isku hor fadhiyaan Puntland, taasi oo aan sal iyo raatoona lahayn. Meel ay ciidamo iskugu hor fadhiyaan maamulka Puntland gudihiisa oo uu dagaal ka socdana dadka Soomaaliyeed iyo dunidu midna ma ogo, dadka reer Puntlandna ma ogo. Marka isaga ayay arrintaasi ka timid, isagaana looga baahan yahay caddaynteeda, isaga ayayna ku laaban doontaa. Waxaana moodaa inuusan dulqaadkeedaba lahayn khilaafaadka siyaasadeed. Soomaali heshiisana halkaas ayay ku dambeysay. Wixii kasoo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaan kusoo gudbin doonaa. Haatanna Cabdiweli Gaas, madaxweynihii hore ee Puntland, oo isaguna ka hadlay khilaafaadka maamulka Puntland, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, tallaabadii ay shalay qaadeen golaha wasiirada ee maamulkaasi. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedkaasi Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo waraysi gaara siinayay warbaahinta, ayaa waxa uu ka falceliyey tallaabadii ay Khamiistii qaadeen xubnaha golaha wasiirada ee Puntland oo ansixiyey in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka maamulkaasi xilli laysku hayo diyaarinta doorashada guud ee maamulkaasi. Golaha wasiirada ayaa isku raacay in xisbiyada siyaasadda ee Puntland laga dhigo shan xisbi, halka ay markii hore ahaayeen saddex xisbi, iyada oo loosii gudbin doono arrintaasi baarlamaanka si uu u ansixiyo. Cabdiweli Gaas oo ka hadlay arrintaasi ayaa sheegay in ay dhib weyn ay keeni doonto xasilooni siyaasadeed, xasilooni darro siyaasadeedna ay ku keenayso Puntland oo ah hooyada federaalka ee Soomaaliya, sida uu ku dooday madaxweynihii hore ee dowlad goboleedkaasi Puntland. Anigu waxaan u arkaa arrintaasi, ayuu yidhi, inay tahay arrino dhib u keeni kara xasiloonida siyaasadeed ee Puntland. Waxaa kale oon u arkaa, ayuu yidhi, amniga iyo midnimada Puntland inay dhaawici karto, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dowlad goboleedkaasi Puntland oo ka hadlayay tallaabadii ay Khamiistii qaadeen golaha wasiirada ee maamulkaasi Puntland. Sidoo kale wuxuu intaasi ku sii daray, dastuurka shakhsi looma furi karo ee dan caam ah ayaa loo furi karaa, ayuu hadalkiisa ku sii daray madaxweynihii hore ee Puntland. Dhanka kale, Cabdiweli Gaas ayaa weerar ku qaaday Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uuna tilmaamay in damiciisa shakhsiga uu yahay mid xaddhaaf ah, sida uu hadalkiisa u dhigay. Waxa kale oo uu xusay inuu sida uu doonayo u isticmaalayo dastuurka, isaga oo marmarsiinyo ee ka dhigan haya barnaamijka dimuqraadiyeynta, islamarkaasna uu si kale u leexinayo, sida uu ku dooday Cabdiweli Gaas. Waxaad moodaa madaxweynaha Puntland damiciisa siyaasiga ah ee hadda inuu yahay mid xaddhaaf ah, inay khilaaf gelin haysto dastuurka, sidii uu doonay inuu u isticmaalana ay dhib ku tahay, isagoo ku marmarsiyoonhaya barnaamijka dimuqraadiyeynta, ayuu mar kale waraysigiisa ku yidhi Cabdiweli Gaas. Arrintan ayaa imanaysa xilli ay haatan sii xoogeysanaysa xiisada ka dhalatay damaca madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ah in la furo dastuurka Puntland, kadib markii uu kulan xasaasiya la yeeshay ururada siyaasadda ee maamulkaasi. Kastaba, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay in qorshihiisa uu ka damacsan yahay muddo kororsi, kaasi oo uu ka shaqaynaya muddo arrintaasi sidii uu u hirgelin lahaa, sida ay qaar ay ku doodahayaan. Siyaasiyiinta iyo madasha siyaasadda ee maamulka Puntland oo shalay iyaguna war ka soo saaray ayaa si adag uga hor yimid qorshaha in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka maamulkaasi Puntland. Haddaba xiisada salka ku haysa arrimaha doorashooyinka iyo weliba Siciid Cabdulaahi Deni oo eed culus loo jeedinayo oo ku saabsan inuu qorshahan ka leeyahay muddo kororsi uu samaysto oo dadban, barnaamijyadeena kale ayaa daawadayaal wixii kasoo biira aad kula soconaysaan. Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaana soo gaarnay. Adigana daawade, qaybta commentiga ayaad fikirkaaga noogu reebi kartaa jawaabta dhinaca Puntland ka timid ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xiisadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni u dhaxaysa oo heerkii ugu sarreysay maraysa, iyo weliba xiisada siyaasadeed ee arrimaha doorashooyinka sal ku haysa ee gudaha maamulka Puntland ka jirta. Intaba wixii kasoo biira umuurahaasi oo dhan qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaan kusoo gudbin doonaa. Inta barnaamijkan mid lamid aan ku kulma.